Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Waa 25-ka Oktoobar sanadka 2021. Qodobada daawadayaal barnaamijkaanu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a xaaladda Suudaan oo cirka maraysa, kumanaan shacab ah oo dibadbaxyo waaweyn ka dhigaya magaalada Khartuum iyo deegaano kale oo dalkaasi ah, xaalad deg deg ah oo lagu rogay waddankaasi. Xog iyo macluumaad dheeraad ah oo arrimahan ku saabsan ayaan idiin helnaa. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa TPLF oo ku dhawaaqday in wax diyaarada aanay ka degi karin kana dhoofi karin magaalooyinka Dessie iyo Kombolcha. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, xaaladda Suudaan ayaa inoo soo socotay, hase ahaatee markan aynu eegno waddanka Itoobiya. Jabhadda TPLF oo dagaal ba'an kula jirta ciidanka federaalka Itoobiya iyo kuwa Amxaarada iyo Canfarta waxa ay ku dhawaaqday in ay maalmaha soo aadan sida ugu dhaqsiyaha badan ku tegi doonaan magaalooyinka Dessie iyo sidoo kale Kombolcha. Waxaana sidoo kale ay soo rogeen amaro ah in diyaaradaha rayidka marnaba aanay ka dhoofi karin kuna soo degi karin garoomada halkaasi ku yaalla, gaar ahaan garoonka Dessie oo ay carabka ku dhufteen. Getachew Reda oo ah afhayeenka TPLF waxa uu sheegay in ciidankoodu amaro kala duwan ee la siiyey oo ku saabsan in ay soo gabagabeeyaan howlgalka ay ku doonayaan inay ku qabsadaan Dessie iyo Kombolcha, sidoo kalena ee ay ku soo rogayaan amar ah garoomahaasi in aan laga bixi karin. Waxa uu yidhi taliska ciidanka Tigreega ayaa si adag u boorinaya dadka rayidka ah in aysan ka soo degi karin kana dhoofi karin garoonka Kombolcha, maadaama uu dhowaan bilaabanayo dagaalka magaaladaasi lagu qabsan doono, madaafiic culusna la isku adeegsanayo. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi taliska ciidanka Tigreega waxa uu sidoo kale ku boorinayaa shacabka Dessie iyo Kombolcha in aysan guryahooda ka bixin oo ay ilaashadaan hantidooda, iyagoo og in ciidamada Tigreega aanu khatar ku ahayn ammaankooda, waa sida uu hadalka u dhigay. Getachew ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda ugu baaqayaan in ay isu soo dhiibaan si ay naftooda u badbaadiyaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddii aad doonaysaan naftiina in aad badbaadsataan, waxaa waajib idinku ah in aad dhankeenna ku soo biirtaan oo aad isu soo dhiibtaan. Askarigii isu soo dhiiba waxaan u ballan qaadaynaa nolol xor ah iyo in ehelkiisa uu ku laaban doono mustaqbalka. Laakiinse midka ku adkaysta in uu nala dagaalamo, waxaan u ballan qaadaynaa in meesha uu taagan yahay aan ku dili doonno. Sidaasi darteed ka faa'iidaysta fursaddan, ayuu yidhi Getachew Reda. TPLF ayaa iyadu waxa ay dardar gelisay dagaalada ka dhanka ah ciidanka federaalka Itoobiya iyo kuwa Amxaarada kadib markii diyaaradaha dagaalka Itoobiya duqeymo culus ay ka geysteen magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega, taas oo la sheegayo in ay ka carootay TPLF, sidaasna ay ku xoojiyeen weeraradooda. Magaalooyinkan hadda ay ku wajahan yihiin haddii TPLF ay gaaraan waxa ay ka dhigan tahay dhabarjab aad u xoogan oo soo gaaray ciidamada huwanta. Sidoo kalena dowladda Itoobiya ayaa qasab ku ah in magaalooyinkaasi ay ka difaacdo TPLF. Dadka arrimaha falanqeeya ammaanka Itoobiya waxa ay sheegeen in la yaab ay tahay in ciidamada federaalka oo la doonaya inay gacanta ku dhigaan ilaa magaalada Maqale in hadda ay ka ceshan la'yihiin TPLF magaalooyinkii yaryaraa ee ay ku sugnaayeen. Maamulka Amxaaradana horey waxa uu sheegay in ciidamada federaalka ay ku jirto hagardaamo, islamarkaana aanay doonayn dagaalka in ay si saxa ama dhammaystiran u galaan. Haddaba daawada, waa maxaa aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoo ku reeb. Wixii kusoo kordha dagaalada Itoobiya wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Markanna aynu eegno waddanka Suudaan. Reer Suudaan ayaa maanta waxa ay ku waabariisteen xaalad markii hore aanay ku tashan islamarkaana aanay ku seexan, walow waayadii dambe ay jirtay xurguf u dhexaysay dhinacyada militariga iyo rayidka ee dowladda kumeelgaarka ah wada samaystay. Waxa ay reer Suudaan ku waabariisteen afgembi ciidan, taas oo keentay in kumanaan dadweyne ah iyaguna ay isugu soo baxaan waddooyinka waaweyn ee dalkaasi. Haddaba Jenaraal Cabdilfataax al Burhaan oo ah madaxa militariga waddanka Suudaan waxa uu ku dhawaaqay go'aano uu ku sheegayo in waddanka xaalad deg deg ah lagu soo rogay. Waxa uu ugu horreyn sheegay in dalka lagu soo rogay xaalad deg deg ah, in la kala diray xukuumaddii uu hogaaminaya Dr Cabdalla Xamdook, in la kala diray golihii siyaasadda. Sidoo kalena waxa uu ku dhawaaqay in xilalkii laga qaaday guddoomiyaashii gobollada. Waxa uu sidoo kale sheegay in xilalkii laga qaaday agaasimayaashii guud. Waxaa la laalay qodobo ka mid ah dastuurka dalka. Sidaasi darteed waxaa cad in dalka xaalad militari uu galay.
Dadka waxaa la faray inay guryahooda ku nagaadaan inta isbeddelo muuqda laga sameynayo, sidoo kalena dalka hadda aanu u baahnayn rabshado iyo buuq. Laakiinse go'aanadaasi intii aysan soo bixin iyo markii ay soo baxeenba kadib, dadweyne fara badan ayaa iyagu isu soo dhoobay xarumaha dowladda sida xarunta taliska guud, halkaas oo lagu soo waramaya in ay isugu yimaadeen kumanaan qof, kuwaas oo kasoo horjeeda arrinta dhacday. Hase ahaatee waxaa la sheegay ciidamada militariga oo iyagu goob walba oo ka tirsan waddanka xiray, sida xarumaha muhiimka ah, waddooyinka waaweyn, buundooyinka. Ciidamo fara badan oo militari ahna waddooyinka lasoo dhoobay ayaa waxaa la sheegay in ay rasaas ku rideen dadkii dibadbaxayaasha kadib markii ay isku dayeen in ay soo jiiraan deerka weyn ee xarunta taliska guud. Taasna waxa ay keentay in dadka la kala eriyo. Dhinaca kale, Midowda Yurub waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo hogaamiyaasha rayidka Suudaan oo ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha waddankaasi Cabdalla Xamduuk, oo militariga dalkaasi xabsiga ay u taxaabeen. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in loo dhaqaaqo dhanka dimuqraadiga beddelkii dadka la gumaadi lahaa, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa soo badanaya dalalka beesha caalamka ah ee iyagu walaaca ka muujinaya xaaladda waddanka Suudaan, islamarkaana baaqyada kala duwan u diraya ee mas'uuliyiinta militariga waddankaasi. Madaxweynaha Faransiiska Macron waxa uu sheegay in Faransiisku uu cambaareynayo afgembiga militari ee ka dhacay Suudaan. Macron ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo ra'iisul wasaare Cabdalla Xamduuk iyo sidoo kale hogaaminta rayidka ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Hase ahaatee Suudaan waxay u muuqataa in ay markan gacanta kasii baxayso, islamarkaana militariga mar labaad ay gacantiisa kusoo laabanayso. Inkastoo dadweynuhu ay taayaro gubayaan, sidoo kalena ee waddooyinka dhagxaan ay ku xirayaan, rabshadana ay sameynayaan, haddana militariga ayaan dheg jalaq u siinayn dhammaan iskudayada dadka shacabka ay sameynayaan. Waxaana u egtahay in dadka shacabka la cadaadin doono markan, maadaama ee fursaddii horey loo siiyey dhinaca rayidka ah ay ka faa'iidaysan waayeen. Inkastoo dadka hadda dibadbaxyada dhigaya ee kumanaanka ah ay doonayaan in nidaamka dimuqraadiga lagu soo laabto oo militariga marnaba gacantiisa aan dib loogu laaban, haddana waxaa jira dad kale oo iyagu u riyaaqsan in gacanta militariga lagu laabto oo horeyba dibadbaxyo uga dhigay magaalooyin waaweyn sida Khartuum iyo magaalooyin kale oo waddanka Suudaan ah. Waxa ay doonayaan dadkaasi oo ay leeyihiin dowladda rayidka waa ay fashilantay, dalkii hoos ayuu usii socdaa, dhaqaale xumo ayaa jirta, sidaasi darteed militarigu dalka ha afgambiyo. Shacabkii ayaa laba u kala qaybsamay, qaarkood waa ay taageersan yihiin arrinta ku saabsan afgembiga, halka qaar kalena ay kasoo horjeedaan. Marka shacabkaasi laga soo taga, daawada, adigu sidee kula tahay aragtidaada? Bal qaybta hoose commentiga inoogu soo qor. Hana iloomin barnaamijka inaad laagareyso, janaalka dad ku cusub tahayna hadda saaxiib inoo subscribe garay. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka wanaga intaas. Barnaamijka midka xigeentaan ku kulmi doona nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.